Godkan inii muuqdaay waa halkii masiibadu ay ka dhacday. Gabadha yareed ee 3 jirka ahayd, 4 jirka ahayd, Mumtaas Cabdi Jeex. Sida inii muuqata halkaas ayay ku dhex jirtaa ilaa hadda. Muddo 3 cisho ayay ku jirtay iyo saddexdeedii habeen. Maanta oo ah, maanta afar u ah. Saddexda cisho iyo saddexda maalmoodba way hadlaysay, way qayliysay. Waxaa aabbooday haysay, hallay caawiye lahayd wax gurmada. Shacabka awooddooda way ka baxsantahay sida inii muuqata. Togagan aadka u waaweyn waxa caawimaanta ay heli lahayd waxay ahayd tu dowladeed, laakiin way ku naf baxday, dhowsar la'aan bay u dhimatay. Iyo in xukuumadda oo runaantii saddexdaa cishanada shacabku way qayliyeen si gabadhaa loo badbaadiyo. Ilaa haddana wax gurmada mayna helin, way ku naf baxday, meydkeygina wuu ku dhex jiraa ilaa hadda.
Cabdi Jeex oo 3 maalmood aan ka dul qayliyay, igadana waxaan ku yidhi iga hoos qayliyeysay, waxaan walaarka dusheeda ka dul qayliyey. Waxa weeyaan aan dadaal u waayey, shicibkiina waxaan ku yidhi waxba iiga qaban kari waayey. Waxaan rabaa dowladda inay wax iiga.
Marka aan dhibaatadii ay nagu qabsatay meesha, awlaadiina ay meesha nooga ooyeyso, walaashay oo meesha ku dul hoogan oo ilmaheedina salka uu ka qayliyayo, iyadana dusha ay ka qayliyeyso, irmaana iyo ilmihii iyadii kala gureen. Iyaanu annagu shalay halkaa ka tagnay. Dixdii waxaan tagnay reer Abiyoonis baan tagnay. Waxaan tagnay oon haddii dul tagnay Baldoos baan dul tagnay, waanu soo barinay Baltoostii. Waxayna tidhi dowladaha u qayliyada. Annagoo dowladihii ku soo soconno oo kusoo qayliyana ayuu haddana Ilaahay noogu keenay degmada Tulli Guuleed. Qolo qayb ka socotay oo shaalaqo iyo maaragtahay dowlad ah ayaa noogu timid ceelkii ay tayri ka dul qayliyeysay. Annaga oo halkii ka dul ooyeyno oo bir intaan surna waan ka soo bixinaynaa aan leenahay, awoodna anuna nahay, ayay noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen annagaa ka soo saaraynaya, ka baxa. Waanu ka baxnay, waanu abdanay, waanu sugnay. Caawa haddii alu yidhaha annagaa war degdega idiinkeena nagu yidhaahdeen. Sidii baanu kaga nimid, waxba way nooga qaban waayeen, been baa naloo sheegay. Ee waxa weeyaan qayladaa iyo ooyintaasaanu wadnaa. Nafna waanu ka tagnay, nololna waanu ka tagnay, ubadka iyagii adduunka joogay iyo kii aakhiro joogay intaba waa isla wada baaba'nay. Haddana aan joognana lafahaban abaal ku qabnaa oonu ku darsannaa awlaadda tolka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Laa xawla walaa quwata ila billaah alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billaah alcaliyi alcadiim. Bimacnaa waxaa weeye, xeelad ma jirto, quwadna ma jirto ilaa Ilaah xaggiisay ahaatee. Dowlad waxba kuuma hayso, hooyo wax kuuma hayso, shacab waxba kuuma haayaan, tal waxba kuuma haayo, mid dibadda jiro waxba kuuma haayo, mid dalka joogo waxba kuuma haayo, mid guryo badan waxba kuuma haayo, mid bangi wax ugu jiro waxba kuuma haayo. Haddii Ilaah uu doono nafta in uu kaa qaado, cid kaa celin karta ma jirto. Quwad iyo xeelad iyo xaggiisa ahaatay ilaa billaah alcaliyi alcadiim. Wax kastoo dhacayaan aniga waxa loo baahan yahay inaan ku cibro qaadano oo wax kala baxno. Walaalayaal, muuqaalka aad soo daawateen waa deegaano ka mid ah, waa deegaan ka mid ah deegaanadan ee degaan Soomaalida ee Itoobiya wey. Gabar yar magaceeda waxaa la yidhahdaa Mumtaaz Cabdi Jeex, waa 4 sano jir waa gabadhaas. Waxay ku dhacday tog inta badan ceelka roon. Hadda qisadaani waxay la mid tahay qisadii hadda shalay, yaa shalay wiilka laga soo saaray, 5 beri buu ceel ku jiray. Wiilka yaraay oo ma garanaysaa Morocco, ceelka 5 beri uu ku jiray. Mar alla markii saa looga soo saaray iyo nafti ka dhacday oo qisadiisa caalamka qabsatay wiilkaa hadda ba'eed. Haddana waatana annagoo Soomaaliya nagu dhacday. Ceelka asaga wuxuu ku fiican yahay geesaha iyo shubka leh, geesaha iyo shubka leh. Qofka nool geeri waa la helayaa. Togogan markay biyaha saa u wadaan, geesahooda jeexjeex bay leeyihiin oo ceelka ka dheer. Marka qaar ilmaha yaryarna meelahaas ay ordayaan, markaasaa Ay ku dhacayaan. Gabadha Mumtaaz Cabdi Jeex, 4 sano jir ah, tog dhinaciisa oo aad iyo aad ceel ka dheer oo meel jeexan oo bahlagalayna ah yay ku dhacday. Laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, laa ilaaha ila Allah. Mumtaaz waxay ku jirtay 3 beri, maanta kula afar. Waxaa la yidhi saddexdaa beri gabadha meesha waa ka dhawaaqaysa, waa maqlaynay dheheen dadki. Waxay dheheen waa maqlaynay. Waxay dhaheen cunno iyo caana meesha ooga tuurnay, see u cunto, cuntay iyo ma cunin. Ma qof meesha ku jiro oo cabaadaya oo bahlagaleenka ah, bal Ilaahan kugu dhaariye, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hooyadii dhashay markay hadlaysa arrinka ka sheekeynaysa waxay tiri markay ku dhacday ilaa waqtigaa meesha waa ka dhaqaaqi waayay tiri, noolali geeri meelaan jira ma aqaanay tiri. Waa beer wax dhal, waa hooyo, hooyo. Ilaahayow aamiin dhaha, Allah idin barakeeyo. Ilaah hooyadaa qalbiga uu qaboojiye. Ilaahay gabadhaas ubadka la dhashay iyo waalidiinteeda iyo walwalka ay ku jiraan Ilaah ka qaad. Ilaahayow qalbiga u qaboojiye, Ilaahayow qalbiga u qaboojiye. Ilaahay owlaad kaloo saalixa sii. Ilaahayow haddii gabadhaasi wax un uga dhiman yahay inay adduunkaa saarnaato, Ilaah caafimaad qab ku soo saar, Ilaah caafimaad qab ku soo saar. Waxaani ceelkaa shub markaan kuliya la qaatay, kani geesaha biyihii meeshay marayeen yaa dulka markay tagaan yaa hoos fataq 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 kasii dhahayaanba, ada qofkii arkayn xataa. Subxaan Allah. Hooyadii waxay tiri waa iska taagna, waan ooynaya tiri, waan ooynaya. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay gabadha Ilaah u soo celiyo, noola geeri Allaha siiyo, bedel khayr Allaha siiyo. Nimankii meesha jooga waxay dhaheen oo ka sheekeynaya meesha mar allaala markaaba u dhowaanaba ama gudaha maba wax la geli kara maba ahee, bahalay masasa saas ooga soo baxayba, masasa ka soo baxay. Waxay dhaheen waa dadaalnay oo dowladda iyo meelahaasa la beegsanay oo dada u waacanay, wax noo soo dhaqaaqa ma jiraan. Waxay dhaheen waa imaan doonaa geeda iska dul saaraya dadka kale ku dhicin. Laakiin waa waalidiin qalbi fiican oo gabadha qof rag oo hadlaya waalidkeeda wuxuu yidhi laakiin annaga Ilaaha tala saaran, Rabbilcaalamiin tala saaran. Ilaahayow, Ilaahayow qalbigeena noo wada qabooji oo ubadkana meeshaas nooga ilaali oo waalidiinteeda qalbiga u qabooji. Ilaah nolol geeri gabadhaasi kusoo saar. Waa waalidiin qalbi fiican oo Ilaahay rasuul yaqaan, waa Ilaahay rasuul yaqaan. Yah, asabr waa cinda sadmati aluulaa. Qofku markuu dhib ku dhaco dadku isku iimaan ma aha, isku iimaan ma aha xaqiiqatan. Yani dadna waa boodboodayaan oo way qaylinayaan oo diinta inay ka baxayaan amoodaysa, dadna waxa weye Ilaahay wuu qaboojiyaa. Waa hurhur wuu jiraa, xanuun wuu jiraa, walwal wuu jiraa, haddana iimaana xakameynaya dadkaas. Dad iimaan leh wey, dad iimaan leh wey. Subxaan Allah, wallahi muuqaalkan yani waa muuqaal aniga aan daawan waayo, aad iyo aada oga naxay, aad iyo aada oga naxay. Wiilkii yaraay oo Rayaan oo hadda mardhow Morocco arrinta ka dhacday iyo arrintaa la mid tahay, Ilaahay asaga nolol horta waa lagu hayay, laakiin markiiba nafta ka dhacday markii lasoo saaray wiilkaas. Ilaahay asagana waalidiintiisa qalbiga ha u qaboojiyo, Ilahay waalidiintiisa qalbiga uu qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala saqiirkaasi yah uu ka tegay bedel kheer Allah siiyo adduun iyo aakhiro, bedel kheer Allah siiyo. Walaalayaalow, marka intaa markaan ku ekeeyo hadala idiin soo wadaa. Adiga idaawana waxaa kaa codsanaa inuu Ilaahay dembigaada dhaafo. Sii sheer garay, walaalaha la sii wadaaga arrintaani. Xaggaa iyo ma garanaysaa Geeska Afrika, Morocco way ka dhacday arrintan. Hadda annagoo Soomaali ah, hadda adduunka la yaabanay Ilaah wiilkaas ku hayn, annagoo Soomaali waa ka waan ugu bilaabatay gabadhaa ilaa alanka hadda aan kula hadlayo wax soo saara ma jiraan, bartaasi ku jirtaa nolol geeri, hooyadii bartaasi ooynaysaa. Maxaan kala baxaynaa? Waxa ani iga dardaarana muuqaalkana sii sheergareeya. Hooyo, aabbo, ilmo yar maa, hooyo, aabbo iyo qof kastoo mas-uulo ilmo yaryara la dhashay, yah, war ubadka Ilaaha looga cabsado. Mas-uuliyadda ubadka markay saanoo kale dhacaan, yah.
Wax waa ina dib qofku waalidka iskugu noqdo. War ubadka qof kastow mas-uul baa ka tahay, qof kastoo mas-uula ka tahay. Ilmo yar waxaa arkaysaa marka qaar laamiga ordayo, hodhow markaa maamada u geysa walwalba kama laha, ma baxay iska keen ee kule. War ubadka hala ilaaliyo, ubadka hala waardiyeeyo, ubadka xil hala iska saaro. Waa inaad garan kartaa daqiiqo markuu kaa maqan yahay, daqiiqo meeshuu jiro waa inaad taqaanid. Daqiiqo hadduu kaa maqan yahay meeshuu ku sugan yahay waa inaad garan karto. Gabadhaada yar, wiilkaada yar. Midda kale, ilmaha daaqada ay haayaan iyo boodboodka iyo awoodday haayaan, geeya madaaris oo ku ogaada oo kaga warhaaya, geeya dugsiyo quraan, geeya waxbarasho. Daaqada uu haayo waxa ku barto. Baagamuudada ka daaya. Culamadu waxay dhahaan alfiraaqatu min baabi almacsiya. Qofka firaaqa markuu haayo albaabka macsida uu taagan yahay, aduu kugu mashquuli, wax shaydaan ku mashquuli, dhaluu ku mashquuli, mobayl ku mashquuli, inuu caasi kugu noqdo ku mashquuli, meel daran ku boodbood, meeshan ku boodbood, meeshan ka dhaco ku haynay. Laakiin daaqadaas ku jirto iyo awooddaas ilmaha ku jirto way ka caqli badiyaan. Waa waqtigay wax duubi lahaayeen, waa waqtigay wax duubi lahaayeen, maskaxdooda iyo fikradooda ay wax xifdin lahaayeen. Madaarisa la geeya oo dugsiya geeya oo waxbarasho geeya. Maxaa ilmaha caas-caas ka dhigaya? Maxaa ilmaha kugu falay? Maxaa ilmaha غeyr mas-uulnimada? Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta wixii la raaciyey qiyaamaha Ilaahay wuu weydiin. Ubadka dayacday. War ubadka yar yar fiiri, ma aha ceel ceelay ku dhaceen ka kaalay, waa wax waaqic hadda dhacay annaga nagu baraarujinaya inaan ku waana qaadano oo ubadkii la wada xifdiyo. Daqiiqa daqiiqa meeshay joogaan indhaha iska tuuri karaan. Maalinku il iska tuuro tusaale, ama intaad dayacdo meelahaas lug uu ka jabo ama gacan uu ka jabo, ama maanta dhagal la'aan ku dhacda ama af la'aan ama qoor saas u qalocato, waa wax noloshiisa dambo, waa wax noloshiisa dambe inta ka harsan noloshiisa hadduu Ilaahay cumri siiyo, noloshiisa dambe aad ku ciyaartay, noloshiisa dambe ku tutumatay. Midna ogaada oo qaacido sax ah oo sunno Ilaahay ah, ubadkaada hadba saa qalbiga ugu haysta aa u jeceshahay unbuu adina kugula dhaqmi. Iska saar, yacni ka saar khiyaaliga maskaxda. Ubadkaada sa u jeceshahay, ubadkaada sa ugu dadaalaysid, yah aad niyadda ugu haysid, suu Ilaah ugu xirmaa, suu masaajida u tagaa, suu Ilaahay u caabudaa, suu qur-aanku u xifdiyaa, suu ku badbaadaa, suu waxun iga raacin walaalkay, wiilkayga, aabba aan u ahay, hooye aan u aan jeclahay. Kullama aad noocaasoo kale niyadda ugu haysid, yo adigana hodhow baari kugu noqonaya. Laakiin markaada danaynayn, ha nin ujeed iska noqoto, odaygiina uu isdhaho iska dhaldhal un, iska dhaldhal, ha iska sii soco uu isdhaho, berrina wuxuu ku leeyahay ha aabihiisa dadka dhexda waa yaabaan, war aabbaha maxaa saas? Yani naxariista adaa ka saaray, hooye adaa naxariista ka saaray, aabba ilmaha adaa naxariista ka saaray. Ma kaa arkin naxariis, ma kaa arkin daqiiqo meeluu jiro inaa ka walwashay, waxaasuu dhan uusan kaa arkin, qalbi angeega adaa ku beeray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilmaha waa miro Ilaahay ku siiyey, Ilaah uu yani ku tilmaamay, xataa ambiyada ku duceysan jireen, rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina, naga sii qurata acyun, waxay indhaha ku qabowsadaan. Nabiga indhuhu ku qabowsan jiray salaada iyo Xasan iyo Xuseen dhib la'aan uu dhalay iyo gabadhiisa Faadima, aad ubadkiisa nabiga u jeclaa sal alay wasalam. Ubadka mas-uuliyaddooda hala ilaaliyo, ubadka mas-uuliyaddooda hala ilaaliyo. Waa inaan ka fahamnaa khibrad, waa inaan khibrad ka qaadanaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waxyaabaha xataa nebigu uu noo tilmaamay waxaa ka mid ah, fiiri, laba gabdhood way, fiiri, subxaan Allah, fiiri, waa laba gabdhood, laba iska badaaba riwaayada 4 iyo 3 ma labo Allah ka dhigo. Qofkii tarbiyeeyo oo koriyo oo edbiyo oo diintooda baro oo asturnaanta iyo is-ilaalinta iyo waxaasani wax xun u kala sooco ilaa darajo ay ka guursadaan, nebiga jannada ka haatayna ku noqonaysaan sidaas oo kale. Yani bimacnaa nebiga janno kuu ballan qaaday. Nebiga muxuu kuu ballan qaaday? Jannuu nebiga kuu ballan qaaday.
Walaa taqtuluu awlaadakum, ilahi leeyahay, awlaada ha dilina, khashyata imlaaq, naxnu narzuqukum wa iyaakum, anaa ku irsaaqayo, ilahay leeyahay. Billah calayk, laakiin ilmaha dilin oo niyadda ha ka dilin oo maskaxaan ha u dilin oo mas-uuliyad dayaca ku dilin. Ilmaha dilin, ilmaha dilin. Ilmaha maalinkiiba intaasoo jeer wax ku weydiinaya, intaa wuxuu wax ku weydiinayaa haba hayn haddaad doontee, qalbiga uu qaboojiye. Bab inaa ka siiso maaha, may qalbiga u qaboojiye. Waa hayaa, waa lagu siini, waa lagu heli, wax kaa boqorsan ma jiraan. Hooyo, aabbo, Ilaahay og qalbiga su u farxayo, asoo saa u boodbooda oo kaa tegaya. Ubadka walaalayaalo ha lagu dadaalo, khayr mas-uulnima iska dayno oo ubadka inta badan ha loo duceeyo. Ubadka maanta jooga waa aragteen walaalayaal, hala yaabina. Fudayd wuu iska jiraa hooyo, fudayd wuu iska jiraa aabbo. Qof kasta wax dhalo waa dareemaysaa, aakhiru zamana lagu jira, fudayd waa iska jiraan, nacam. Laakiin saas ay tahay, Ilaah aduu kugu imtixaamay, Ilaah aduu ku doona inuu janno kugu geeyo, Ilaah aduu ku doona berri ka maalin saasoo kale markaad ku noqoto iyo ka daran inuu xaarka kaa hooriyo, intuu dusha kugu qaado xajka ku geeyo. Dulqaad adiga, dulqaad adiga, u ducey, ha habaarin. Saddexda duco uu Nebiga noo sheegay oo mustajaabada ah, ninka musaafirka iyo madluumka, kan saddexda waa waalidka ducadiis. Waxaan inta badan habaarka ah, marmar waxaa jirta samada ee furanta oo habaarka la ajiibayo. Yah, Nabi Yuusuf muxuu yidhi? Rabbi sijni axabu ilaya mima tadcuunanii ilayh. Wuuna gala xabsiga, waqtigaa samadaa furnay, ducada laga ajiibay. Adiga wax kama a iskaga tuuraysaa jirto, laga yaaba in laga ajiibo. Weligaa ha habaarin ubadkaada, ducadaada habaarkaada mustajaabo wey. Ha habaarin ubadka, ha loo duceeyo. Ubadka aan u duceyno mar kasta, Ilaah aan la kaashanno. Waqti culusaa lagu jiraa, hana ka quusan. Ilah wuxuu leey: laa taqnadu min raxmat illaah, naxariista Ilaah lagama quusto. Ubadkaa ka quusan weliga Allah, ubadkaad iska daba joog. Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, iskaga haadi, iska daba joog. Mar unbuu Ilaah u furayaaba. Waa la ogaaday ubadka inta badan dhibka badan adi unbuu Ilaah kugu imtixaan mooyaane, marka dambeba bog Ilaahayba kheyraada u furaaba, naxariisu u fura. Ilaahay marka dambe wuuba dejiyaaba, wuu iska degi doonaaye. Adiga xogaa si dhinka ku hay, ha ka sii daan, ku hay, iskaga ducey, masaajida ugu ducey oo culummada tag u tag. Walaalayaalow, ii duceey waqti kasto, walaalayaalow, wiilkeygiyo wa Ilaahay maalin unbuu qalbiga kuu soo jeedini. Laakiin markaa tiraa kanaa waa intuu rabay, samaduu galay, khalaas. Aakhiri adduunyana adaa lagu weydiinayaa. Wuu idhibay makaa saarays, adaa lagu weydiinayaa. Adaa caqli u ahay, adaa mas-uul ka ahay, adaa sabirkiisa la rabay, adaa la rabay janno in lagu geeyo, adaa la rabay xataa janno intaan la gaarin adduunka kii ku anfici lahay way. Adaa la rabaa in u sabarto, beerato. Adaa beer wax dhala ah, adaa beer wax dhala ah. Subxaan Allah. Walaalayaal, muuqaalku ku dheeraa aan ismalayn. Hooyada horta ninkii Rayaan ahay oo dhulka Morocco wiilkii yaraa waa lasoo saaray, wuuna geeriyooday. Sidoo kale hooyadan Soomaaliyeed dalkan Etoobiya ku nool, gabadheedii meeshaas ku jirto, Mumtaaz Cabdijaax, Ilaaha soo saaro, noole geeri Allah ku soo saaro, Ilaaha soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala Rayaan oo hooyadiis laga yaabo qalbigiisa welwelsan tahay iyo gabadhan ayadana qalbigeeda hadda aan fadhimin, noolna geeri gabadheeda aan ku hayn, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo aruuriyo. Ilaahay usoo aruuri, Ilaahay usoo aruuri, Ilaahay qalbigu deji, Ilaahay bedel wanaagsan sii. Noolay geeriba Ilaah u keen, Ilaah u keen noolay geeri mid un ugu keen, bedel khayrna Allah wada siiyo, Allah wada xifdiyo. Dhammaan ubadka maanta jira waa iska culusiin xaaladooda. Ilaahay subxaana wa tacaala in lala kaashto, hubka ugu weyn waa ducade. Ilaahay in lala kaashano, Ilaahna waafajiyo, Ilaahayna ubadkaa noo wada xifdiyo, Ilaahay shari shaydaan ha nooga xifdiyo, fudaydka Allah ka dejiyo, kuwa xufaadu diintooda bartay oo dadkooda anfaco oo diintooda anfaco oo dalkooda anfaco Ilaah subxaana wa tacaala ha ka wada dhigo. Dembiga dembi waalidkeen ba Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Saa xaafid meel kastoo joogna hanagu ammaansado oo hanagu ilaaliyo oo hanagu xifdiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaakin bacadlo idin leh, billah calaykum, haddaa marbana soo booqatay, waxaan sii daano ma aha wax naarta kaa fogeynayo, ma aha wax munkar oo dadka munkarka hadda maanta intay faafiyaan ama munkarka lasii faafiya ma aha. Waa wax kheyr ah, aakhir isxasuusin, janno isku dhoweyn, naarka carar.
Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena markasta ku weynaada iyo iimaan iyo khayr yaa isxasuusinaa. Haddii hore aan ugu jirta, Allah ku xifdiya. Haddaan ugu cusub tahay, falyatafadal, marxaba biaydin maftuux, kusoo dhawaa gacmo furan. Ya marxaban biman wasal cala alru'uusi fi lmuqal, quluubuna hiya almaxal waya fasiixu maqcadi. Soo dhawaa, Allah ku barakeeyo. Aan la wadaagno walaalaha si uga faa'iidaystaan, mas'uuliyadda u ogaadaan ee ubadkana markasto insha Allahu tacaala ugu dadaalaan. Hooyooyinkaasna ubadka dhalay ee abbayaashaasi Ilaah subxaana watacaala ha usoo aruuriyo, Ilahay qalbiga u dejiyo. Kuweena dambana Ilaah subxaana watacaala gadaashood nama fidnee, kuweena dambana Allah subxaana watacaala ha wada ilaaliyo, kuwa mas'uuliyadaha gartanay Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.